Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta daahfuray munaasabad loo qabtay wareejinta nashqadaha qorshe magaaleedyada Boorame, Laascaanood iyo Gabiley oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland. Munaasabadan oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada ayaa madaxweynaha waxaa kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddida nashqadaha qorshe magaaleedyada, xildhibaano, agaasimayaal, madax ka socotay hay-adaha kala duwan ee qaranka iyo martisharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horeyna, khubaro ka tirsan Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta oo injineero u badnaa ayaa madashaasi kusoo bandhigay muuqaalo ku saabsan hanaanka casriga ah ee loo nashqadeeyey magaalooyinka Boorame, Gabiley iyo Laascaanood iyo faa'iidooyinka laga dhaxli karo qorshayaashaasi.
Xagga waxaan ku sharaxayaa halbeegyada heer qaran ee, maxaa la dhahdaa, urban planningka loogu talagalay. Waxaa loo yaqaanaa National Urban Planning and Standard and Norms. Wuxuu ka koobnaanaya presentationkeygu saddex qaybood: hordhac kooban iyo ujeedooyin iyo highlights aan ku sameynayo, maxaa la dhahdaa, National Urban Standards and Norms for Urban Planning. Saad la socotaan, ujeedka ugu muhiimsan ee loo sameeyey, maxaa la dhahdaa, standardkan ama halbeegyadan heer qaran waxa weeye, waxaan ka warhaynaa magaalooyinkeenii sida Hargeysa oo kale waxay u fidayaan qorshe la'aan, ama waxaad arkaysaa standard inayna lahayn qorshaha rasmiga ah ee magaalada loo sameynaya, hadday noqoto wadooyinka, hadday noqoto dhismaha noocyadiisa kala duwan ee deegaanka.
Waxaan highlight yar idinka siin doonaa urban profilekoodii. Marka urban profilekani actually waa xog dhammaystiran oo dhammaan magaalo wixii looga baahnaa, hadday yihiin wax existing ah iyo hadday yihiin mashaariicdii aynu for the coming 15 years ama 15-ka sano soo socda aan ugu talagalnay magaaladaasi inay yeelato ayuu koobsanayaa. Marka wuxuu ka kooban yahay sideed chapter.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Jiire, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay dadaalka ay wasaarad ahaan geliyeen hawshaasi.
Inaynu ka soo qayb galnay aanu halkan saaka isugu nimi inaynu ku ibafurno xaflad muggeeda iyo miisaankeeda leh, xafladdaas oo dareenkeedu yahay runtii sidaad la wada socotaan. Wasaaradda Howlaha Dhulka iyo Guryeyntu waxay halkan maanta ku wareejinaysaa nashqadihii qorshe magaaleedyadii ugu horreeyey ee Somaliland laga sameeyey master plan. Magaalooyinkaas ay ugu horreeyeen magaalooyinka Gabiley, Laascaanood iyo Boorama. Waxay farxad u tahay maanta qaranka Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan howlwadeennada Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, dhammaan dadweynaha ka soo jeeda ama degan magaalooyinka la qorsheeyey. Waxaa maanta shaqo muddo badan wasaaraddu soo waday la wareegi doona maayarada saddex magaalo ee halka nashqadaha kula wareegi doona waqtiyada dhow ee soo socda.
Badhasaabada gobolada Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka Boorame Maxamed Axmed Baradho, Laascaanood Mudane Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil, maayirka Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qorshaha nashqadaha cusub ee loo sameeyey magaalooyinka ay maamulaan.
In la ilaaliyo qorshaha tacabku la geliyey, in gaadh laga hayo. Haddii aynu wax walba intaynu qabanno ha dhowto la yidhaahdo waar inaga daaya ama inaga dhaafa, wax allaala waxay tarayaa tacabkeennii haba yaraatee ma jirto.
Mudane madaxweyne, waxaan bogaadinayaa howlwadeennada wasaaradda oo si aan hagar la'aan hawshaa u fuliyey. Nidaamka iyo horumarinta magaalooyinku wuxuu aasaas u yahay hiigsiga qarankan iyo horumarkaan hiigsanayno.
Waxaan jecelahay ugu horreyn inaan ku hambalyeeyno wasaaradda tallaabada qiimaha leh oo ah guul qaran oo guud ahaan Somaliland u soo hoyatay. Waxaan jecelahay inaan aad iyo aada ugu mahad celinno wasiirkii hawshan bilaabay oo alxamdulilah goobjoog ka ah halkan.
Mudane madaxweyne iyo mudane wasiir wasaaradda howlaha guud iyo wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud haddana ah wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, waxaanu idinka mahad celinaynaa master plan-ka ama qorshe magaaleedka laga sameeyey degmada Laascaanood oo ah magaalo muhiima.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa labada wasiir Wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud iyo wasiirka cusub dadaalka ay ku bixinayaan in magaalooyinkeennu ay yeeshaan qorshe magaalo ama nashqad guud, aad iyo aad baan labada wasiirba runtii ugu hambalyeynayaa.
Gudoomiyaha guddida howlaha guud ee golaha wakiilada, Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi, iyo Injineer Maxamed Geedi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey qorshahaasi.
Runtii maanta aad baan ugu faraxsanahay inaynu halkan ku soo bandhigayno wax ka soo baxay, waxqabad weyn oo ka soo baxay mihnadleyda baratay fieldka engineeringka, gaar ahaan civil engineeringka.
Waxaan hambalyo u dirayaa oon aad iyo aad u bogaadinayaa ugu horreyn wasaaraddeena howlaha guud iyo guryeynta iyo dhulka, oo hawl aad iyo aad u ballaadhan oo qiimo leh in badan waday.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ducaale Qabi oo munaasabadda ka hadlay ayaa wasaaradda ku bogaadiyey hawsha ay qabatay.
Ummadda inoo imanaysaa inaynu magaalooyinkeenna qurxinno baa lambar one ah. Anigu caafimaadka waa ka horraysiinayaa.
Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, halkaasay aasaasku ka socday in markaa la sameeyo qorshe guud oo loo bixiyey master plan oo magaalooyinka lagu fidiyo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdulaahi Abakor Cismaan oo wasaaraddiisu hirgelisay qorshe magaaleedyadaasi ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey hawsha culus ee daahfurnaanta ee ay ka qabteen magaalooyinka Boorame, Gabiley iyo Laascaanood, waxaanu hoosta ka xariiqay dadaalka ay ka wasaarad ahaan geliyeen.
Kulankan ujeeddadiisu waxa weeye inaan wareejinno document ka kooban laba oo lagu wareejinayo saddex degmo oo ka tirsan degmooyinka Somaliland amba saddex caasimadood ayaynu wareejinaynaa, waa Laascaanood, Gabiley iyo Boorama. Documentkaas labada ay mid waxa weeye waa urban profile oo qorshihii magaalada 15-ka sane soo socda. Waxaa kale oo aanu wareejin doonnaa qorshaha aanu wareejinayno waxaa loo yaqaano halbeegii lagu maamuli lahaa oo aanu bixinay National Urban Planning Standards and Norms. Xilkaygu waxa weeyaan markaanu diyaarino profilekaas amba qorshaha dhammayska tiran ee magaalada ilaalintiisii waxaa lagu ilaalinayaa oo insha Allahu lagu tababari doonaa shaqaalaha caasimadahaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah u daahfuray islamarkaana bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsatay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, waxaanu u mahadnaqay cid kasta oo hawshaasi ka qayb qaadatay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda iyo injineerada. Waxaynu usii mahadnaqaynaa ciddii arrintaa ka qayb gashay oo dhan. Halkan waxaynu ugu mahadnaqaynaa macallimiintii inoo soo saaray dhallinyarada maanta sida aynu ugaga maaranay kharash badanoo nagaga baxa, dalkooda u shaqeeyey, dhibaato walba u qaatay, jaamacadihii iyo macallimiintii soo saaray oo guddoomiyaha jaamacadaha badankooda fadhiya, ayagaa kuwii kalena ka warinaya. Aad iyo aad baan u maqaynaa. Maantana idinku waxaa ku farxaysaan midhihiinni ood arkaysaa waxaa ku tacabteen maanta qaranka wax u qabaaya, waa wax lagu farxaado. Idinkana waa idinku bogaadinaya hawshaa qaranka u qabateen.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu nashqadihii qorshe magaaleedyada ee ay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu diyaarisay ku wareejiyey maayirada magaalooyinka Boorame, Gabiley iyo Laascaanood si ay ugu howlgalaan magaalooyinka ay ka taliyaan. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.